Waxaa xogo dheeraad ah laga helayaa weerarkii saacadaha qaatay ee xalay dagaalyahano ka tirsanaa Al-Shabaab ay ka fuliyeen hoteelka SYL ee ku yaala magaalada Muqdisho. Shabaabkii fuliyey weerarka iyo gawaarida ay wateen ayaa kasoo gudbay bartamaha koontarool ku yaala isgoyska Sayidka, sida ay muujinayaan baarista hordhaca ay wadaan laamaha amniga ee dowladda. Kontaroolka Sayidka ayaa kontaroolka ugu adag ee laga ilaaliyay xeyndaabka madaxtooyada, waxaana soo baxaysa in weerarkan la fududeeyey maadaama aan halkaasi laga gudbi karin ilaa iyo ID car lagu maro, ayna adag tahay in qof iska caadi ah oo halkaa ka gudbo. Siday muujinayaan kaamiradaha ka mid ah gawaarida ay wateen kooxda ayaa kusoo gudbay isgoyska Sayidka, iyada oo markaa koontaroolka kasoo gudbayna ay dhexda ka raaceen maleeshiyaad kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Ilawareedyo ka tirsan dowladda waxa ay sheegayaan in gaariga koobaad ee qarxay uu baakinaa meesha bannaanka ee gudaha hoteelka, kadibna uu ku dhuftay albaabka isla gudaha hoteelka ku yaalay. Gaariga labaad oo ahaa nooca loo yaqaano qooqonta ayaa markii qaraxa koobaad dhacay wuxuu isna ku qarxay albaabka hoteelka ee bannaanka hore. Xogaan helayna intaasi ku daray in weerarkan loo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka iyo askar ka mid aheyd kuwii ku sugnaa barta koontarool ee laga soo gudbay. Waxaa la rumaysan yahay in saraakiil sare ku lug lahaayeen weerarkan iyo sidoo kale sii daysmadiisa, waxaana soo baxaysa in gawaarida weerarka lagu fuliyey midkood aysan qaraxyada gudihiisa laga soo diyaarin, balse ay ahaayeen qaraxyo caadi ah oo loo soo saaray. Baarista weerarkan oo weli socota waxaa si weyn uga qayb qaadanaya baaristan kaamiradaha amniga ee ku xiran magaalada Muqdisho, waxaana hadda ka socda xarunta taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA baaritaano dheeraad ah, halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar oo kasoo kordha islamarkaana baaristaasi saraakiisha iyo ciidamada loo xiro weerarkan ee dowladdu ay shaaciso, halkan ayaa idinkula soo wadaagi doonaa haddii Allaha uu dalow raalli ka noqdo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.